Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo safar ku marayay deegaanada Galmudug, islamarkaana ku wehelidayay safarkaasi madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa magaalada Cadaado ka dhagax dhigay waddo laami ah oo dhex marta. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uga qayb qaadanayso dhismaha waddadaasi lacag dhan $200,000. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw ee reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadiga ama sidewalk meesha wixii la dhihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. Waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado, una baahan gacan qaban ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Insha Allah waa dadaalaynaa, wax badanna waa isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha Allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan, bakhaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo, inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii. Marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid. Laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada. Marka saa darteed waa ku mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Dad wax qabsada wax loogu daraa.
Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa isna uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya lacagtaasi ugu talagalay in lagu dhiso waddada dhex marta degmada Cadaado. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Bandiiradley ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaanu halkaasi ra-iisul wasaare Rooble ka dhagax dhigay jid isku xidhi doonaa Gaalkacyo, Bandiiradley iyo Gelinsoor oo dib u habeen lagu samayn doono. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiikhaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.